Dadka ku nool Lamu ayaa waxay kasoo horjeesteen qorshaha ciidanka Kenya ay ku xireen sohdinta Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Cadnaan Kaabuul ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadka Kenyaanka ee ku dhaqan gobolka Laamu ayaa si weyn ah u diiday go-aan dowladda Kenya ay Khamiistii ku xirtay soohdinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan qaybta Laamu. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa sheegay in labada dal dadka ku nool soohdinta ay yihiin dad aan marnaba kala maarmin. Go-aanka dowladda Kenya ayay ku sheegeen in uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana aan waxba laga weydin dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxa ay ku doodayaan in bulshada labada dhinac ay isaga xiran yihiin nolosha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, dukaamaysiga, guurka iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Suleymaan oo ka mid a ganacsatada Laamu dhinaca Soomaalida ayuu sheegay in lagu tiirsan yahay dhanka ganacsiga, wuxuuna ku dooday in arrintaasi ay ka dhalan karto wejigabax ay kala kulanto dowladda Kenya. Cabdalla Baabad ayaa isna ka mid ah kooxda gooni ugoosadka ee MCI ayaa sheegay in dadka ku dhaqan Raaskamboni iyo sidoo kale deegaanada kale halkaasi ku teedsan ay ku xiran tahay nolosha aasaasiga, gaar ahaan dadka Kenyaanka ee halkaasi ku dhaqan. Wuxuuna sheegay in go-aankaasi dowladda Kenya uusan ahayn mid laga fiirsaday. Dowladda Kenya ayaa mamnuucday dhaqdhaqaaqa dadka labada dhinac, iyada oo sheegtay in amnigeeda ay ku sugayso, inkastoo go-aankan uu xiriir la leeyahay khilaafka dhanka badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan soo saartay warbixin ay kaga digayso weerar argagaxiso oo ka dhaca gudaha dalkaasi, kadib markii laamaha sirdoonka dalkaasi ay shaaciyeen in gudaha dalka Kenya ay soo gaareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, oo shalay warbixin ay soo saareen ku sheegay in gacanta ay ku dhigeen saddex askari iyo sidoo kale laba mooto oo saarnaa agabka ay ku howlgali lahaayeen ciidamadaasi. Dowladda Kenya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay kaga hortagi lahayd weeraro argagixiso oo kaga yimaada dagaalamayaasha la magacbaxay Jeyshu Ayman ee taabacsan Al-Shabaab kana howlgala gudaha dalkaasi Kenya.